Waddada taagan waxaa la yidhaahdaa waddada ka timaada waqooyi ee koonfur qabata ama koonfur ka timaada ee waqooyi qabata. Golaha deegaanku waxa uu gacanta u taagay inaan dhisme temporary ah ama kumeel gaada oo deyr la yidhaahdo aan laga dhisi karin.
In meesha waxa weeye goobtaa la dhisay waa inay yeelataa mulkiyad cashuuran oo sharci ah.
Dhammaan sharciyada dhismaha oo koobi ah muwaadinku uu u yaalaan goobta dhismaha.
Waxaan farayaa shirkadaha inay arrinkaas dowladda hoose nagula shaqeeyaan awaamirta aan soo jeedinay. Iminkaba yaa la odhan nalooma sheegin.
Waxaa haysataan oo ku diyaar garoobeysaan oo wacyigelintaas aanu ugu talagalnay inay muddo 5 casho ah qof kastaa uu ku dhaqangeliyo oo shirkad kastaa ku dhaqangeliso.
Waxaan ka hadlayaa saaka ama aan mowduucan shirkan jaraa'id ku saabsan yahay in aan u iftiimino shirkadaha dhismaha iyo cid kastoo wax dhisanaysa magaalada degmada Burco ka dhisanaysa, in aanu la wadaagno habraaca dhismayaasha ee sharciga ah ee dowladda hoose ka diiwaangashan ama guddida fulinta awaamiirta iyo sharciyada ay ansixiyeen ee lagaga shaqeynaya magaalada Burco, gaar ahaan degmada. Qodobka koowaad, dhismaha laga qofku muwaadinku soo codsanaya ee uu dhisanaya waa inuu waafaqsanaadaa jaangooyada magaalada Burco. Qodobka labaad, in uu sharciga dhismuhu dhammaystiran yahay, sida mulkiyadda oo cashuuran, warqadda jeexista oo uu jeexay joormitirkii loogu talagalay ee u qaabilsanaa dowladda hoose jeexista, in warqadda geedhka iyadana haddii la ka dhigay ay u dhammaystiran tahay oo iyadana taalla. Qodobka saddexaad, in uu dhammaan sharciyada dhismaha oo koobi ah muwaadinku uu u yaalaan goobta dhismaha, kaasoo kolley inta badan imanka kormeerkii aanu wadnay ayaama dhowto wax qodobada naga soo baxay waxaa ka mid ah in dhisme la dhisayo oo socda aanu ka weyno dhammaan dhugmatigii uu lahaa ee sharciga. Qodobka afraad, in uu marka uu dhismuhu dhammaado uu ka qaado hadhaaga dhismaha goobta, sida dhagaxa, sida ciidda tuurkee lagaga tegaya daadka dib u celinaysa. Markuu geedhkii 3 mitira la siiyo, uu haddana kaabad kaloo 3 mitira ka hor dhiso, taasi waxaanu dib u ogolaana maaha, wax wanaagsanna maaha. Qodobka shanaad, waddo taagan lagama ogola lagamana dhisi karo geedh. Go'aankaasna waxaa gaadhay dhammaan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddiga guddoomiyaha degmada Burco Mustafa Calas, waana go'aan guddi fulineed baa lagu soo saaray. Qodobka lixaad, in aan la dhaafi karin cabirka sharciga ah ee la siiyey muwaadinka dhismaha geedhka iyo wixii la mid ah, sida gurigoo kale ama geedhkoo kale ama sida aan hore soo sheegay oo kale in kaabad dheer la iska dhigo. Qodobka toddobaad, in muwaadinku la siiyey geedhka uu ku dhisto muddo 3 bilood ah. Waa temporary, markii loo baahdana waa la dumin karaa. Maadaama wuxuu temporary yahay, warqadiisuna waa temporary.
Waxaan ku darayaa uun saddex qodob oo keliya. Saddexdaa qodob waxa weeye muwaadinka laga doonayo shirkadaha dhiska. Ugu horeyn, meesha waxa weeye goobtaa la dhisay waa inay yeelataa mulkiyad cashuuran oo sharci ah. Qodobka labaad waa inay goobtaasu ay yeelataa markaa waxa weye jeexid, jeexidaasoo cashuuran oo uu jeexay injineerkii markaa loogu talagalay. Qodobka markaa waxa weeye saddexaad waa in haddii geedh jiro markaa waxa weye geedhka waraaqihiisa ay markaa diyaar ku yihiin goobtaas, oo waxa weeye isaguna uu cashuuran yahay oo geedh cashuuran isaguna uu noqdaa, sharciyadiisa isagana uu dhammaystiran tahay. Saddexdaa qodob oo sharciyaddii markaa ay ku dhammaystiran tahay markaa dhisku waa inay markaa iyadoo koobiya laga helaa markaa waxa weeye goobtii goobtaa markaa waxa weeye dhisku ka soconayo laga helaa. Muwaadin waxa weeye cashuurta bixi, cashuurta aad bixisaa waa horumarka markaa degmada, waa horumarkaaga, waa horumarkayaga.
Anigu ka xogay ahaan waxaan ku darayaa awaamirta ay agaasimayaashu ay soo jeediyeen, cid allaala ciddii shaqaale ah ee arrinkaa wixii ka soo noqda ku yeelata lug ama amarada la soo jeediyey baalmarta, waxaanu ka qaadi doonaa haddii la yidhaahdo tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah qofka shaqaalaha ee arrinkaa ku lug yeesha ama awaamiirtaa la soo jeediyey sideeda u qaadan waaya oo ku shaqayn waaya, inaanu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah inuu qofka shaqaalaha uu ku mutaysan doono xadhig iyo in shaqadii laga eriyo. Halkan waxaa fadhiya hanti dhowrkii dowladda hoose. Waxaan farayaa inaad shaqadaa xoogga saarto oo qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah, maadaama xogayuhu dowladda dhexe uu u fadhiyo dowladda hoose Burco oo kubadda wadajir iyo waxqabad halkudhigeeda koowaad waxa weeye inuu musuqmaasuqu yahay zero tolerance.
Sidaa awgeed, Hanti Dhowre waxaan ku farayaa in qof kastoo shaqaalaha arrinkaas involved ku yeesha ama ka qayb gala ama khaladaadka waxyaabaha shirkadaha aynu farnay qofka khaladka ka soo laabta, haddii cid shaqaalo dowladda hoosaha ay ku lug yeelato ama ay qayb ka noqoto, inaad si toosa ugu soo gudbiso fulinta dowladda hoose Burco. Annaguna markaas aanu waajibaadka iyaga aanu ka gudan doono. Waxaan farayaa shirkadaha inay arrinkaas dowladda hoose nagula shaqeeyaan. Awaamirta aanu soo jeedinay iminkaba yaa la odhan nalooma sheegin. Maantaba I think waxaa wacyigelin buuxda oo arrinkaa ku saabsan oo naga haysaan. Waxaan rajeynayaa inaynu degmada si qurux badan inagoo gacmahays haysanaa inaynu aynu uga wada shaqeyn doono.
Maanta oo ay tahay 3dii bishii labaad 2026-ka, xafiiska waxaa fadhiya xogeyihii degmada, xogeyihii fulinta ee degmada Burco, agaasimihii howlaha guud, agaasimihii dakhliga iyo cashuuraha, madaxii jaangooyada, odhadkii degmada, madaxii dhulka, madaxii kasoo warbixinta geedharka iyo taliyihii laanta degmada ee ciidanka biliiska. Waxaan u fadhinaa waa fariin ay gudbiyeen labadii agaasime ee hawshaa lahaa. Ugu horeyn, markaanu in badan eegnay, derisnay, u kuurgallay, hubsannay saydadkii shaqadu ka soconaysay, aanu tagnay, xogtii noo soo baxday, waajibaadkii sharciga ka ratibmayey, waxaa jeediyey oo sheegay labada agaasime. Muwaadinkayga aan jecel lahay ee wax dhisa, muwaadinka aanu jecel lahay ee wax dhista, shuruudaha iyo sharciyada agaasimyada kala duwan ay sheegeen ayaanu ka rabnaa inay goobtaa yaalaan. Waa noo dhega nugushihiin, degmadiina waa jeceshihiin, waa nala dadaashaan, laakiin in yaroo dhexe waxaad moodaysaa in la yar kala lumay. Kala lunkaa ayaanu doonaynaa inaynu dib sharciyaddii ugu soo wada noqono. Waxaan intaa ku darayaa oon adkaynaya waddada taagan. Waddada taagan waxaa la yihahdaa waddada ka timaada waqooyi ee koonfur qabata ama koonfur ka timaada ee waqooyi qabata. Golaha deegaanku waxa uu gacanta u taagay inaan dhisme temporary ah ama kumeel gaada oo deyr la yidhaahdo aan laga dhisi karin. Waxaan ku adkaynaynaa inaan laga soo warbixin karin, noocay u tahayba inaan warbixin laga soo qori karin. Intaa waxaan raacinaynaa, maadaama ay yihiin geerarku temporary ama kumeel gaadh, waddada keliya ee laga bixin karaa waa waddada bari iyo galbeed u socota, waana inay 18 cabirkeedu yahay. Reer Burcow, annagoo idin jecel, annagoo idinka shaqaale idin ah, annagoo na dirateen, waxaan caddaynaynaa oo ku celinaynaa oo Ilaahay la hortegaynaa oo aan doonaynaa inaad nagala xisaabtantaan cashuurtiina aad noo dhiibateen. Mahmaha Carabiya waxay tidhahdaa: "Uriidu laxma kabshii wa kabshi an yasiir." Reer Burcow, haddii aad rabtaan oo aad doonaysaan oo ay xaq noogu leedihiin oo dakhligiina inaanu idinku soo celina ay waajibna saaran tahay, oo aad ku rabtaan waddo wanaagsan oo la iftiimin oo la biyo mareen ku habboon oo la dhirtii loogu talagalay quruxda lahaa, haddaad doonaysaan oo aad xaq noogu leedihiin oy waajibkayaga tahay inaanu xanaanadii ooryaheenna iyo caruuraheenna loogu adeegi lahaa inaanu dhisno, hadday waajibkayaga tahay in iskuulkii iyo goobihii carruurteenna ku ciyaari lahayd inaanu dhisno, idinkana waxaa waajibkiina ah inaad cashuurta bixisaan, inaad dakhliyadaydu ku waajibay ee xeerkuna siiyey aa u dhega nuglaataan. Taasaa idinkana waajibkeeda. Maamahada Carabida waxay sheegaysaa: waxaan doonayaa wankayga weyn hilibkiisa, sidoo kale waxaan rabaa in wankayga weyne uu socdo. Labadaasi isma qaadanayaan. Sida aanay isu qaadanayn inaad laami qurux badan doontaan, xanaano doontaan, iskuul doontaan, cashuurtana aa bixin weydaan, labadaas aanay isu qaadanaynin ayaa waxaan isu qaadanaynin wankayga weyn hilibkiisa waan cunayaa, haddana inuu noolaado ayaan doonaya. Waxaan leenahay awaamirtaasi way fuleen. Waxaa haysataan oo ku diyaar garoobeysaan oo wacyigelintaas aanu ugu talagalnay inay muddo 5 casho ah qof kastaa uu ku dhaqangeliyo oo shirkad kastaa ku dhaqangeliso. Sabtida soo socota oo 7da bisha ah waxay ka bilaabma qofkii dhismihii dhisihii koobiga intaa ay sheegeen laga waayo, waxa uu mutaysanaya ganaaxa ugu culus. Ha la yaabin Colaadna maaha, cadowtinimona maaha. Haddaba laguu sheeg, muwaadinka wax dhisow, muwaadinka wax dhistow, imakaba laguu sheeg. Wixii laguu sheegay ayuunbaa lagaa doonaya.